Sanahay xafladda soo dhoweynta Suldaan Maxamed Jaamac inaan ka soo qayb. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay bahda reer Qoryoole ee halka fadhido oo badanaa waalidiintooda aan aqoon isu lahayn, laakiin ayagu badanaa dadkii gadaalka dhasha ahaa, inaan maanta halkaa ku bartana aad baan ugu faraxsanahay. Suldaan Ugaas, waxaad ka mid tahay ugaasyada Hartiyeed, weliba beesha Cabdiraxmaan Harti ama beesha kasta. Ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow dalkaagii, horumarkiisii inaad ka qayb qaadataa la doonayaa, inaad wax ku soo kordhisaa lagaa doonayaa. Jaamac Baruur Qoryooley markuu joogay hanti badan buu tabcay iyo dad badan buu tabcay. Allahu naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Kolleyba Jaamac Baruur ma gaarayside ugaas. Waxaan rajaynayaa kartidii Jaamac Baruur inaad Puntland la timaado, aqoontaadii, kartidaadii oo waddanka kusoo kordhisid. Ta kale, bahda reer Qoryooley, reer Qoryooley qabiil ma lahayn. Anigu dugsi dhexe iyo dugsi saraan ka soo dhigtay Qoryooley. Reer Qoryooley baan ilaa iyo haddana reer Qoryooley baana la yidhaahdaa. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya, haddaad tihiin reer Qoryooley, inaad samaysataan guddi reer Qoryooley ah, amniga waddanka aad ka qayb qaadataan, xasilinta waddanka aad ka qayb qaadataan, isla markaana guddi idin xiriiriya reer Qoryooley ahaan maamulka ama heer degmo ama heer gobol ama heer qaran inaad samaysataan. Kula anigu golaha garsoorkaan ka tirsanahay oo kama tirsanin golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Awooddaasna waxaa iskale golaha xukuumadda, laakiin wax allaale wixii reer Qoryoolaynimo ah oo isku xira xagga xukuumadda, ballan baa idinka qaadaya inaa idinku xiraa, idinkuna amniga waddanka inaad ka qayb qaadataan, inaa iga ballan ciddii amniga waddanka wax u dhimaysana aad qabataan. Ugaas, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow, ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow beeshii Cabdiraxmaan Harti. Haddaan ka tago idhaahdo Bah Faadumo, Bah Faadumo, wala Bah Faadumo waa laisla yaqaanaa, waa u inkastoo laakiin magaca inaan jecleen loogu yeero sometimes, laakiin Bah Faadumo Timacad baa la yidhaahdaa. Soo dhawow ugaas, labaad.
Ugaas, dowladdii iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle looma kala harin. Ugaas, dalkaaga kusoo dhawow baan ku leenahay. Waxaan ku farayaa ugaas, waxa weeye meeshaad tagtidba sidaa iyo si la mid ah iyo ka daran soomaalinimada baad noo soo celisay, oo qabiil kuma socotid, oo intaa ku socotid waa haddee kolley waa sidii aan garan jirnay annagu ilaa iyo kacaankii aan ahayn. Weli hadda dadkii aan dugsiga nala dhiganay ilaa hadda qabiilkooda garan mayno. Waxa weeye tiibaaba isoo xasuusisay. Marka waxa weeye Puntlandna waxa weeye waa soomaalinimadii oo waxa weeye Soomaaliya dadka u horreeyey oo nabadda soo celiyey amba u horreeyey wey Puntland. Ugaas, Puntland kusoo dhawow baan ku leenahay. Waa dadka u horumaray oo macnaha walaal jecel oo nabad jecel oo wax walba jecel. Maanta markii dhib ka dhacay oo Muqdishiyo meel walba ay ka dhacay, qaraxa ka dhacay oo dhibaatada ka dhacday, dadka u horumariyey oo gacantooda horreysay bay ahayd. Waxaa laga rabaa annaguna Dir iyo Daarood iyo Raxweyn Digil Mirifland kuugu nimid, macal suuqleydii oo Digil Mirifle oo halkaa hadda agtaada fadhiya oo ka mid ah guddoomiyaha Kuulow oo Maxamed Yariis ku jiro oo dhan walba ku jiraan oo hadda halkaa fadhiya. Qabiil ma lihin annagu.
Marka ugaas, dalkaaga ku soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan meesha alla meeshaa martid, sidaa North America aad ku soo martay, Soomaaliyana inaad ku midaysid, aad ku martid, aad ku baraarujisid, inaad meel walba oo tolka kuugu yimid oo maaragtay ileen waxa weeye Boqor Burhaan aad soo dhaweyseenna mar walbana waa la soconnaa. Meel walbana laba raab inaad usii martid dalkaaga iyo dadkaaga. Gacanta Ilaahay baa gacan fadiya, bani aadan wax ma bixin kara, laakiin intii dadaala waa inaad u dadaali karta, aad u halgami kartid soomaalinimada iyo walaalnimada. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa, marka ugaas soo dhawow, nabadoonnadii Digil Mirifle, Dir iyo Daarood leh oo dhan walba leh, iyo suuqleydaada iyo hooyooyinkii aad u jeedid reer Qoryooley meel walba ay joogaanba. Intaa dhallinyaradii daqliga soo saartay wey reer Qoryooley oo Puntland kuula noolo, 20 jir to 15 jir ay ku dhaleen, qabiil aan lahayn. Marka ugaas ku soo dhawow baan kula yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska noo yimid oo martida noo ah, ganacsatada, dhallinyarada, nabadoonnada, gabdhaha, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada ee shirkan xafladdan aan isugu imaanay ujeedkeedu waxay tahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa Ugaas Maxamed Jaamac oo Ugaas Maxamed Axmed Jaamac oo ka yimid North America, maxay ahayd arada dibadaha, maaragtay, si fiican magacooda uma kala garanayo. Marka ujeeddadeedu waa soo dhaweyn.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac baan ku soo dhaweynaynaa. Ugaaska waa uu ku dhashay Qoryooley, Qoryooley buu ku dhashay, waa nin reer Qoryooley ah. Haddii aad waagii hore haddii Harti u dhashay, haddeer Harti ma ahan, waa nin maaragtay reer Koonfur Galbeed hore Soomaaliyeed weeye. Ma waa anagu haddeer Garre weeye, waa nin Garre weeye. Wuxuu ku dhashay Farsooley, Farsooley buu maaragtay ku dhashay. Marka ugaas soo dhawow, dalku waagi oo nabad ah iyo dadkaaga oo nabadgelyo ku nool, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow. Ugaas soo dhawow baan ku leenahay. 100% waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa walaalkayna Maxamed Jaamac noogu yimid North America. Walaalkayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ugaaskayna ugaas Soomaaliyeed waaye, ma ahan ugaas qabiileed. Intaa meesha joogto, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, waxaan ku soo dhaweynaynaa 114. Ugaas, waddan oo un hadda un joognaay hor maalin un waxaan ka soo jeednay ugaaska oo macnaha uu ku dhashay meel la yiraay Qaryooley, Farsooley, Dugul, waddankii us macnahaasaa ka barbaaro, waddankaas waddanka risaa ka barbaaro dalka adii aad leedahay dib ugu laabo. Ugaas, waxaan jecelnahay dalka inaad wax u qabatid, dadka aad wax u qabatid. Annagana garabaan kuu nahay haddaan nahay beeshi Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, beelasha Soomaaliya hadda halka aan ka fadhino reer Qaryooley, annaga garabaan kuu nahay. Ugaas Maxamed Jaamac, soo dhawow, soo dhawow, oo ku soo dhaweynaynaa ugaas.
Ugaas, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marka kow, marka labaad soo dhawow, marka saddexaadna soo dhawow ugaas. Markaan dowladdii dhexe burburtay 98-dii, Puntland baa maamul samaysay. Shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo magac koonfureed sheegan jireen, halkaas Puntland bay soo aadeen oo kaalin weyn bay ka qaateen. Soomaalidii soo qaxday Puntland baa u sacab gogashay. Reer Puntlandna waa uga abaal celinaynaa. Nama odhan Sidii Somaliland oo kale oo naga guuro oo baawur naga soo daadguraysay ma noqon. Puntland si fiican bay noo soo dhoweysay. Adiguna degmadii Farasooley baa ku dhalatay. Dadkan halkan oo fadhiyaan dad xoogsataa iyo dad ganacsiya nooc walba ay leeyihin, oo inta bulshada ah reer koonfurka ah oo reer Puntland leeyihin bay leeyihiin. Ugaas, waxa weeye maalhooyooyin baa noo joogo, gabdhaha noo joogo. Waxa weeye maanta reer Nugaaleed baanu nahay, caasimadii Puntland baan ku noolnahay. Ugaas, waxaa kaloo ogaanaysaa halkan nooma kala soocona waxii reer koonfur ah, magac oo reer koonfureed ahaan, dowladdii Koonfur Galbeed ahaan baa halkan ku joognaa, qabyaalad ma lihin. Adiguna dee Maraykanka markaa lagu dooranayo halkaasaan ku arkaynay shaashadda TV-ga meel walba. Nin macnaha qabyaalada matihid. Ugaas, si fiican u soo dhawow, caasimadina ku soo dhawow. Waxaa kaloo jirtaa waxa weeye dee maanta matihido, waxa weeye ugaas harti waa horaa u dhalatay oo waxa weeye maanta nin Garra ah oo gaar ahaan Garro laba jilib weeye, tuufi quraanyo weeye. Maanta tuuf baa tahay ugaas. Aniguna gobolka Nugaaleed, beesha Garre iyo beesha Soomaaliyeed ugaaskoodii baa tahay. Ku soo dhawow ugaas. Halkan bulshadan waxa weeye caasimadan gobolooyin iyo meel walba caasimadda Puntland weeye, oo maanta waxaan odhan lahay maamulka Puntland hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed danqasho ah. Maalin dhaweyd taasiyadii koonfur ka dhacday ee oo dhibaatada oo maleegeen, dhibaatada oy maleegeen nimanka nabaddiidda ah, waa ugu ta'siyeynaynaa. Ta'siyadaasna waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun weeye. Dad badan oo nabadda aan ogolayn waad ogtihiin. Shabeellada Hoose haddii la beero, haddee Soomaaliya dhan afarteeda gees oo inta qaaradoo 18 gobol baan u dhalanay, 18-kaas way ku filan tahay khayraadkeeda. Taasna aqligeen inaan ku fekerno meeshaan u dhalanay waad ogtihiin oo dee waxa weeye meer beero leh oo nafaqo leh oo nooc walba leh weeye. Maantana waxaan joognahay dee nin bari loo soo bedelay. Askarigu waa la aasi jiray, waa la ohan jiray dee askarigan bari baa loo bedelay, waa u dhammaatay bes wey, duugtiis hala dhigo. Maantana waxa weeye nabada naas la nuuge markii la leysado may waa nabadgelyadaan nabada naas la nuuge, nabadaasa inta noolal ka heli. Marka may ogaada saana reer Koonfur Galbeed, shacab iyo odayaal iyo nabadoonada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, may ogaada saana nabadgelyada inti noolalata. Waayo degmadii Shabeellada Hoose liibaantiyaari Maxamed Siyaad Bare ogdiin macnaha webiga maraayo noo welbelano. Marka insha Allahu dalkaan huraysna ugaas ku soo dhawow, ku soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa kusoo dhaweynaynaa ugaas, waa kusoo dhaweynaynaa 99%. Waa ku salaamaynaa walaal macan, noo soo dhawow walaal oo maaragtay meesha noo joogo, noo noqo dalka iyo dibadda meel kastaba, ma fahantee walaal? Waa ku salaamayna.
Maadaama ugaaskii aan aqoon dheer aan u leeyahay, soo dhaweyntiisa inaan maaragtay soo dhaweeyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waxaa ila tahay farxaddaas waa ila qabtaan runtii. Marka ugaas waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Intaan haddaan ku daro, annagu shacabka ku nool reer Puntland baa nahay, gaar ahaan dadka wax ka bartay jaamacadahan Puntland. Gaar ahaan aniga waxaan ka baxay jaamacaddan Bariga Africa ee Garowe. Runtii waan ka qalin jibiyey runtii sanadkii dhawey. Waxaan kuu nahay aqoon-yahanadii ku fadhiday Puntland. Marka waxaan ka tirsanay anagu shacabka Puntland. Runtii Soomaali waa Soomaali. Ilaa 2003-dii anagu waxaan joogay Garowe, waxaan ku sugnaa Puntland dhexdeed 2003-dii ilaa haddeer lagu jiro 2017-kii. Runtii alxamdulilah, mahad ballaaran iyo mahad weyn iyo farxad weyn baan dhammaantiin idinku salaamayaa, gaar ahaan reer Puntland ee nabadgelyadii iyo barwaaqadan ka helnay. Iyagana guud ahaan waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana mahadsantiin ugaaska.
Inta meesha fadhida reer Qori, dhalinyarada iyo haweenka reer Qoryoole, waa idin salaamaya. Marka labaad waxaan salaan iyo tahniyad aan usoo jeedinayaa Ugaas Maxamed Jaamac Maxamed Cumar weeye magaciisa saddexan.
Ugaas, waa aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyaradii hore ee Qoryooley. Ugaas, waxaan kugu soo dhaweyn doonaa marka la gaaro mustaqbalka, markaa Qoryooley aad soo caga dhigatid, si fiican baa lagu soo dhaweyn doonaa. Waxaan kale u mahad celinayaa maamulka Puntland ee deegaankan Garoowe aanu u soo barakacnay joogna, sida ay noo qaabileen ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Ugaas, waxaan kale kuu soo jeedinayaa dadkii aad ka dhalatay. Inta hadlaysay qof magacaada saddexan dhex jibaaxi kara ma uusi jiro, laakiin anigu waxaan ku leeyahay magacaada saddexan Maxamed Jaamac Maxamed Cumar weeye magacaada. Gacantiina lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey, taas baa ku soo barbaarisay. Waxaa kaloo ii muuqda saaxiibkeena aad a isugu dhaweyn, si fiicana noo yaqaano, Dhagax Jara oo muddo dheer isugu dambaysay. Meesha waxaan ka arkayaa midnimadii Soomaaliyeed inay meesha ka soo noqotay, waayo Qoryooley waa magaalada liibaantii Qoryooley. Asalba ma aanu lahaan jirin qabiil iyo kala qoqobad ima aan lahayn. Qoryooley bay ahayd. Qoryooley hal qof bay ahayd, laba ma aysa ahayn. Haddana sidii yaan meesha ku joognaa. Ugaas, waa kuu mahad celinaynaa, aadan ugu faraxsannahay. Meel aanan filayn baa aad ka soo dhawaaqday, aanan filaynin baad ka soo dhawaaqday. Saa uma haysanin in meel lagu caleema saaray iyo ka hor inaad nasoo wargelid baa ahayd rag badan, laakiin waxay noo tahay farxad iyo reenreen aada u weyn. Dadka gadaashaada dhashay kulley anikaa isu sheegi doono, kuwa ku yaqaana waa anigoo hadda Usmaan Maxamed Cusmaane, Usmaan Garoora kula hadlaayo, si fiican baan ku aqaanay. Waxaan kaa rabnaa haddaanu nahay Qoryooley, anigoo kala qaadqaadaynin, waxqabad, waxqabad sidii lagu yaqiin aabbihii ku dhalay Jaamac Maxamed Cumar oo kale, kartidaas iyo midka dheer baan kaa doonayna, maadaama kala guur iyo kala qax iyo kala daadsanaan baa dhacday. Maanta waxaad isku xiri doontaa Qoryooley dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaantiina waa idiin mahad celinayaa. Ugaas, adna waad mahadsan tahay. Xilka ku saaran waajibkiisa inaad gudatid, siduu yahayna aad u gudbo, aan kugu amaleynaya.
Halkaan isugu yimid rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ugaas Maxamed, Ugaas Jaamac Baruur, walaalkay, soo dhowow Garowe, caasimadda Puntland kusoo dhowow, kusoo dhowow walaal. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa Garowe, waan kugu faraxsannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaana tahay ugaaskii Soomaaliyeed. Midda kale waxa weeye dhulka lagaa soo doortay Maraykan iyo Soomaalida joogta oo dhan iyo kuwaan Soomaalida jooga, waxaa noo tahay ugaaska iyagii. Walaal ugaas, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow.
Waa salaamantihiin dadka galabta igu soo dhoweeyey magaala madaxda Puntland, gaar ahaan degmada gobolka Garowe. Sida sharafta leh aad igu soo dhoweyseen Garowe waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan niiga baryay cimri dheer iyo caafimaad, Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan niiga baryay roob fiican oo aaran ah oo barwaaqo ah. Deertaan ku jirnay, deerbayo badantii hore oo barwaaqada ahayd, Allaha ina siiyo. Soomaali weyn Meel walba ay joogaana Ilaahay aaran Allah ugu dhigo subxaana wa tacaala dhulkooda hooyo. Dadka dhintay oo masaakiinta ah Ilaahay ahlu janno Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, qabriga Allah u waasiyo. Dadka dhaawaca ah oo 30-ka sano dhaawacana Ilaahay dhaawaca iyo wax walbo iyo dhibka iyo jiisnimada iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryey Soomaali weyn Ilaahay inuu isku soo duubo, dhiiggaan daadanayo Ilaahay inuu kala qabtaan Ilaahay u barinay subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya hadday xabadda iska daayaan oo diinta Ilaahay raacaan oo masaajidahooda iyo qur-aankooda akhristaan, Ilaahay dhibka badan wuu ka qaadayaa, dilka badanna Ilaahay waa ka badbaadinayaa, aaran khayr qabana Ilaahay wuu siinayaa. Aakhiru zamaana lagu jiraa. Ilaahay waxaan ugu baryey Soomaaliya Ilaahay inuu xaqa tusiyaan Ilaahay ugu baryey. Meel walba ay joogaan Soomaalidu waa ku dhiban tahay, dalka hooyo, dibadaha, meel walba waa lagu dhibanaya, waa lagu dhib ay ku qabaan iyo rafaad. Runtaa fiicane waxaa loo malaynaya dibadaha inay dheeftaha loo malaynayaa, dheef ma jirto. Ilaa Yurub ilaa America meel walba waa soo maray, wax barwaaqaa ma jirto. Dhulkaaga hooyo haddaa barwaaqo ku haysatid, darabkaaga aad tabcatid, laba neef irmaa aa maalatid, wax ka barwaaqo badan male oo salaadaadii iyo qur-aankaagana akhrisatid, waa barwaaqadii adduunka. Marka walaalayaal, biyo la-aanta webiga iyo rafaadka iyo waxa keenaya waa naxariis xumada. Marka Soomaaliyay hala isu naxariisto, inkastoo naxariistiina ay badan tahay aan ognahay, oo raashin la-aan nin baahan nin kale kama ma dhaafo, jiif la-aan hadduu yahay saasi la mid ah, hadduu raad la-aan yahay ama baabuur la-aan haysato waa la isu naxariistaa, waa ogahay. Laakiin waxaa la rabaa qaluubta in la geliyo dhulkii hooyana, in qaluubta la geliyo, lagu talaalo oo dhulka wuxuu yahay micnihiisa la ogaado. Dadkana dhiiggiisa daadanayana waa in qofka dhiigga daadanaya la ogaadaa. Haddii meel walba bam ka kaco, meel walba dhib ka kaco, dhibkeeday leedahay. Hadda ka horan waxaa maqli jiray iyadoo Xamar gudaheeda lagu jiraa, waxaa la dhahi jiray waxaa laga dagaalamayaa Beledweyne, waana Xamar dhexdiisa. Marka Soomaali been kama weynaato, waxa waye meel walba nabadgelya waay iska dhahan, laakiin nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryaa. Waxa waaye nin walba ninka kale in la isu naxariistaa loo baahan yahay, oo dhiiggaan daadanaya wixii xukuma haysato. Xukunku waa badan yahay, xukunka hal qof keliya laba qofood ma qabto. Xukunka 10 qofood haddii meel ay ku joogaan, waxa waaye xukunka nin ka mid aha qabto. Ogaasyada dhaqanka iyo suldaamada iyo isimada iyo malaaqyada waxay u yihiin dadweynaha masaakiinta hormood u yihiin, inay dhiigga ku hawoogtaan, in ay maaragtay ay 24-ka saac u wacdiyaan, in maaragtay wixii xaqdarraa ka celiyaan, wixii xaq ah inay u sheegaan. Haddii ay intaas ay qabanaynin, ha iska dhigaan xukumada ay hayaan. Af keliya garaada ay ogaasaan ahay, af keliya ma socdo. Walaalayaalow, waxaan nii sheegayaa waa midio waxaa la iga maqlay. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha lala ordo. Dhaqanka gaar ahaan dhaqan waxaa lagu yaqaanaa in dhiiggaas daadanaya uu ku hago aan loo yaqaanaa iyo dadkaas dhimanaya. Mogeen ugaasa ahay, suldaanaan ahay, maaragtay shaatigayga maaragtay ii cad ma aha. Waxaa loogu talagalay inuu dadka u wacdiyo, qur-aan u akhriyo, muxuu ahaa wixii isgala kala celiyo, wixii dhib qabo dhibka maaragtay oo dhinaciisa oo ugu dadaalo. Saasaa dhaqanka fiican iyo ducadana ee aqbal ay ku tahay. Laakiin haddii kii baarlamaankana laaluush qaadanayo, wasiirkiina laaluush qaadanayo, isinkiina laaluush qaadanayo, waxaan u malaynaa dadkii dadka ugu waaweynaa aa dadka banjariyey. Marka banjariskaas ha la iska daayo. Ninkii ra-iisul wasaare noqdo waa inuu shilinka iska celiyaa dadweynaha. Madaxweynaha waa saas si lamid ah. War shilin xalaal hala cuno, walaalayaalow, shilin xalaal hala cuno. Soomaalina waxa waaye tuulo tuulo dhaqanka ha loogu dadaalo. Waxa waaye hadal wax ma taro. Waxa waaye degmooyinkii iyo dhulkii hooyo iyo meel walba waxaa loo baahan yahay nabadgelyo inay kusoo dabaashaan, gaar ahaan.
Somaliland waa soo maray, waa ku soo wareegay, habeennima waa ku soo lugeeyey, baabuur waa ku raacay. Anoo 30 sano, 40 sano waddanka mooganaan imid, nabadgelyaan ku arkay. Puntland iyadana waa imid, si saasi la mid ah. Koonfurna haddaan u socdaa. Walaalayaalow, idinkana waxaan ilaga rabaa nabadgelyadiina iyo Dhoobeyda iyo Koonfur iyo Kismaayo, meel walba inaad ilaalisaan nabadgelyada. Nin walba tuulo haysto waa in maaragtay nin walba ninka kale uu ku dirijeeyaa. Awal waxaa la isku xismeyn jiray. Awal waxaa la isku xishmeyn jiray oo waagii hore aan arki jirnay dadka markay haajiraan oo baahi qabato ama duumo qabato ama abaar ku dhacdo, 200 sano ka hor iyo 150 sano ka hor iyo abaartii daba dheer oo webiyada loo qaxay, Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dajuumo, iyo waagii hore duumada laga qaxay Waqooyi Galbeed iyo Puntland iyo meel walba waa laga wada yaacay. Waxaa loo yaacay koonfuraa loo yaacay. Maantana waxaa loo soo yaacayaa dhulkii waagii hore laga yaaca, hadda loo soo yaacaya oo dadkii dhan ay degan yihiin, bulsho weyntaan oo dhan hadda ay ku nooshahay. Dadkaan oo dhan waa reer koonfur. Maanta i soo dhaweeyey dadkii 200 sano ka hor meeshii laga haajira maanta loo soo haajiray. Marka adduunya waa tilkal ayaam. Marka walaalayaalow, adduunka waa tilkal ayaam. Walaalayaalow, hala sabro, masaajidaha hala tukado, Ilaahay hala baryo. Dadweynihana hadda soo haajirina waa inaad dadka la qabsataan, saad ula qabsateen ula qabsataan. Ilaahay waxaan niiga baryey, dadkii hore xataa waagii ay inta ka qaxeen waxay la qabsan jireen malaaqyada, waxay la qabsan jireen isimada, dadkaasay wax la qaybsan jireen. Idinkana waxaan niiga baryayaa meesha u soo qaxdaan isimada jooga iyo dadka jooga iyo bulshada inaad la dhaqantaan, Ilaahayna niigu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka nii soo haajiray intaad xishmayn kartaan xishmeeye, madaxa korkiisa saara. Maanta waa inta, berrina waa xagga. Marka waxaa la yidhi ismuhurtooya ishaleyni, marka la isma huraayo. Marka walaalayaalow, haddaan ugaaskii ahay waana nii ducaynayaa sida sharafta leh aad Garowe igu soo dhaweyseen, magaala madaxda Puntland. Puntlanday, idinkana waxaan niiga codsanayaa dadkaas koonfur ka yimid oon kala qaadaynin, oo Digil iyo Mirifle oo Soomaali weyn oo dhan ah, waxa waaye si fiican taakuleen wanaagsan walaalayaalow siiya. Waa nii jeedaa businesskii wax walba inay iyakana haystaan ay shaqaystaan, dhibna ay qabin, laakiin dadaal dheeraad ah la subiyo. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, kheyr iyo barwaaqo meel walba ay joogtiin hortiina Allaha dhigo. Dadka aniga maanta halkaan igu soo dhaweeyeyna Ilaahay waxaan ka baryey cimri dheer iyo caafimaad iyakana Allaha siiyo. Sanaadiintoo dhan oo isimada ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay fadhiga ka kacaan, inay ummadda Soomaaliyeed horboodaan, in ay maaragtay wacdi iyo maaragtay dhiirigelin ay suubiyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala aaran khayr qabana Soomaali Allah siiyo, meel walboo dhan iyo bad iyo meel walbaan ku dhammaanay iyo waddan walba Allah naga badbaadiyo, wixii dhimana Allah daba qabto. Marka Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad Soomaaliya Ilaahay ha siiyo, cadowgoodana Allah qabto, Soomaaliyana ha noolaato in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.